Ma inteeganti jabhadda RRA? Si kooban ninku sharax taariikhda oo kooban, taariikhdii oo kooban wali inteeganta RRA yaa nin sharaxaasa.
Runtii horta waa arrin eed eed aan inka faraxow oo waqti badan aan weydiyaay. Siisan ku warqabtaan may la raay RRA wala inteeganta Raxweyn Resistance Army waaye. Raxweyn Resistance Army macnaaje wala waaye reewinka wala isku caabiyowka reewinka waaye. Raxweyn Resistance Army xooga wala isku caabiyowka reewinka lere. Halkudhiga sanadkan wala waaye RRA ha noolati marlamaada ha kaniyona. Hadda siisan ku warqabtaan RRA magaaladan may la raay wala la aasaasay, laka aasaasay oo iniska saadan dad siyaasiyiin eh oo yar oo shan qof ku badan, shan in ku badan todoba qof haayeen. Wala haytay 18-dii bili 10aad 1995-tiyo Xudura kushuureen. Laakiin RRA wala laka aasaasay meeleerow Jafay oo Berdaale eriida deegaanka Berdaale kumid ah 25 bili 10aad 1995-tiya la aasaasay. Halgan dheer ka bacdi RRA wala qobsatay Xudur 29 bili 10aad 1998-dii. Farqiga indhexay dareemase 3 sano waaye. Ka bacdi qabsashadii Baydhawaha kiigti oo hayti say dalsay macnaha bililihaad Juun 1999-kiina Baydhow la qobaday liti Juun markan 99-kii. Haddii fadaasa kinka nage si ada macnaha arintun inaga tamay leeraay taariikh RRA markii Baydhabo Ceydiid usa hagali, Ceydiid Baydhabo la hagalay 17 bishii bili may leeraay sagaalaad 1995-tii hagali. Maamula ku jari og madaxweynuhu sukeeyey Xasan Sheekh Ibraahim. Ceydiid markiisu 17 bili sagaalaad 1995-tii intaha gali, isla markii dadkii magaalada Baydhabo meel walba xabada ku bilaabatay. Suuqii wiinay Baydhabo walgubi. Calaa kulli xaal dadka ma diyaarsanayna tumi kowsa xiraamnimo ha gali magaaladii walinku bahi. Markii la bahay wala niska saaday meeleerow Xudur. Xudur markii la insaaday macnaha magaaga laha ka alifi Raxweyn Resistance Army. Taariikhda wala haytay, ha taariikhda wala haytay 13 bili 10aad 1995-tii haytay. Ka bacdi wala nisku kooyay meeleerow Jafay, miile RRA laka magacaawi taliyaha ciidanka liinka magacaawi Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduuda hayti. Waa Jafay 25 bili 10aad 95 miili RRA laka aas aasiyo. Taas magaaga lahakabiyi Xudur iniskooyo hayti, laakiin wala laka ballama inta linisku kooy Jafay. Ka bacdi halgan dheer 3 sano ka bacdi Xudur wala la qobaday 29 bili 10aad Oktoobar eto 1998-dii. Baydhowna wala la qobaday say dalsay 1995-tii. Markuu say dalsay 1995-tii wala laka dhawaaqay, macnaha wadankan walaha maray marxalado shal duwan. Mar walaha ku duulay lan Axmed Cumar Jaas leerow, jabhad SPM leerow, Somali Patriotic Movement wede walkin sheege, jabhad daasaa ka duuli walku saari. Jabhad SNF oo Mariixaangaha ku duulan walku saari. Habar Gidir oo Salbalaaraha ku duulan walku saari. Maalintaas walalin aqoonsaday maalintii xorriyadda oo intaas oo laha mari maalintii macnaha weerarkii koowaad sagaalun Baydhabo wala leeran jiray Madiinatul Mowt. Wal bani aadan suubiyahay dadkun wala ku duuli, bakaaro shoowa la gubi, gaal shoo la dhacay, dadkii la dhammaay, bilaan badan la dilay, wal kubsaday. Walaha iskaba bedelay jabhaddo SPM leero Axmed Cumar Jees wadada ogaadeen jabhaddo SNF oo Siyaad Bar markaas haraadigiis jay wadadeenoo Baydhabo qabsadeenoo dadka xasuuqeen, 300,000 oo qofaa la dilay. Ka bacdi jabhad SDM aasaasantay iyo meele dagaalku saartay dadkii Baydhowley laka dagaalamay meele muhiimka ee Baydhow, laakiin yoona deegaanada dhan ilaa Xudur seedeen meel kasta macnaha weeraraayeen oo dadka Koonfur Galbeed deegaankan dadka Digil Mirifle leeyihiin. Markii damba jabhaddii wala koytay Salbalaara Baydhabo qabsatay. Markii nakeeraayo 17-dii bili sagaalaad 1995-tii iyo qabsadeen. Ka bacdi jabhaddii RRA la aasaasay. RRA markii wadanka 5 sano ka bacdi ya xureeytay, saddex aagaa lahayti: aago walahay dhiilahay Xudura laku xureeyay, aago haabarahay, aagona walahayay maylaray dhangoogahay.
Markan sadiid aag iskiirinayan. Markii Xudur laha qobadi, kabacdi Baydhabo la qobadi, iyo wala leeray say dalsay, wala linka magac daray maalintii xorriyaddu waaye oonu ku may leerayn ku xurowni, may leeray Soomaali intiya kale una Soomaali dhangahniyo duuli ha Hawii Daaroodahniyo duuleen wadankan qobsadeen. Saas daraadiya say dalsay maalintii xorriyaddu waaye. Say dalsay 6 bishii lixaad waaye. Ha, say dalsay af Talyaani waaye, laakiin Ingiriisna wala leeray 6, ha, 6 June waaye. Markan maalintii xorriyadda Koonfur Galbeed iyo laka magacaabay aylis ernay, macnaha xorriyadda maalintii Koonfur Galbeed waaye. Markan 25 sano iyo xusaani una si taariikhda inku sheekayna dhibaatadii la hadeersiyey dadkun. Baydhabo madiinatulmowda leeraay, city of death leeraay, magaaladii dhimashada leeraay. Aan wala kumid ahay lanka inkoray feeding center ku fur meelun hadda hal door leero Warsama dhoyse may leeraay masagi una lana fuustooyinka jaraan ka bilaawna. Markii dambe wala ninkooy madaxweynaha Maria Robson leero Ireland, ra-iisul wasaare kayti inta koyti, madaxweynaha walaha nin gurmuday Maraykanka inta kooy, Faransiiska wasiir kumid ah inta kooy. Macnaha ciidan wala kooyay 50,000 oo ku dhowaad oo leero United Nation Task Force. Marka magaalada maalintii 300 400 qof duugay aan shakhsiyadda ha. Markan wala aan insuubiyahoy dhibaatadii dadkun walaa la ku suubi ilaa ay hadda dadkii aqoon-yahanada dibadda jiraan ama dalka roogan lan dadkaas dadkii wala suubi qaar kumid ah roogan ma nooliin, dadkii falkaas jeysida roogan in maxkamad la hasaaro la fadaayo. Hataa una macahayna inta una ka darsagna dadkii hana weeraray, macnaha maba hana weerar fadna haddii una Soomaali ana wala hanin weerareen Soomaali, macnaha Soomaali dhan hana weerarto, ma hanin weerartiyo una ma deegaansho ma weerarna, ma ku duulna, may leedahay sababta hanin weerareen oo dadkan xasuuqeen ilaa hadda maxkamad lahayn saarna. Aqoon-yahanadoo dadko dibadda isku sheego marna hataa wala nin suubiyo waayana in may leedahay in dacwadan maxkamadda adduunka dadkaas maxkamad laha saar.